Maantii dhawood khawaariijtu ay dishay oo Puntland, Ilaahay baan ka baryayaa jenaraalkaas baxay oo naga baxay samir iyo iimaan reer Puntland, eheladii uu ka tegay dhammaantood oo isku duuban. Ilaahay baan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo, adinkana idinka siiyo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, shacabka dhammaantood, qof walba waa dhimanayaa, geeridu waa xaq, waana la kala hormarayaa. Kitaabkiisa midigta Allaha ka siiya, marti la jecel yahana Allaha ka dhigo. Waa la soo daahan u malaynayaa. Waxaan halkan tacsi oga dirayaa tiiraanya leh staafkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay gardarada lagu dilay. Asagana Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana samir iyo iimaan. Soomaali weyn oo dhanna way ka wada naxday. Ilaahay baan u baryayaa asagana inuu Ilaahay u naxariisto. Ra-iisul wasaarihii darawalka u ahaa ama staafka u ahaana asagana samir iyo iimaan. Kolleyba geeridu waa xaq, waa la dhadhaminayaa. Inta bogta ee dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, ha caafiyo. Kuwa ayagiibaa isdilaya, kuwana khawaariijtii baa laynaysa. Jenaraalkaasna khawaariijtii baa dishay, raadinaysay, Allaha u naxariistee. Kuwaana ayagaa sibana isku garaacaya. Caqligana waad u jeedaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Muqdisho inay beri bannaanka usoo baxaan. Waxaa lii silac ku nool, Soomaalidu waxay dheheen silac ku nool 30 guursataa dhaanta. Silac intaa ku noolaan lahaydeenna bannaanka usoo wada baxa. Ma baaba kulligiin, ma wada baaba'aysaan. Qaybo hadday dhimato, qayb baa haraysa, guusha laleeyaha la gaaraya. Banaanka usoo baxa, reer Dayniilo, banaanka usoo baxa. Gabaridha waa dhimataan u malaynaya, iyaduna Ilaahay ha u naxariisto. Wax alla intii allaali intii dhibaatalkaa kasoo gaartay ee dhimatay, Ilaahay ee shacab ahaa ee madaxdii dad istaafyadii la socda kuwii ahaa, maxay ahayd toonay, intaba Ilaahay baan ku baryayaa jannadii inuu Ilaahay ka waraabiyo. Intii dhimatay caafimaad Allah siiyo. Reer Dayniile, banaanka soo istaaga. Maxaa kuu soo haray? Sheekh Shariif ereyga uu ku baaqay waa inaad dhammaantiin inta u dhaga nuglaataan bannaanka aad usoo baxdaan. Maxaa kuu soo haray? Tarabuunka kuwa deganow, bannaanka usoo baxa. Kuwa Siinaay deganow, bannaanka usoo baxa. Dhammaantiin bannaanka usoo istaaga. Waxba kuma noolidin. Canshuurtii baa la qaadanayaa, guryihii baa laydinka jajabinayaa, qofkii idiin hadla waa la maagayaa. Hadda wiilashaasi shalay Ilaahay xaggiisa daraad biya, Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin, in la baabi'iyaa loogu talagalay. Laakiin haddood caleentoodii baan qallalin. Kulligood macal Sheekh Shariifka in la dilaa la rabay. Gaan gaan dhalay bay noo soo doorteen kuwii xildhibaana ku-sheega ahaa. Ilaahay baan idiin barya maalinta yoomalqiyaamana inuu jahanabo Ilaahay idinku shubo. Xasan Mooryaan kuwa keenay waa adig. Berrina waa inay magaalada Muqdisho ay gergariirtaa, inay gergariirtaa caawa 4 saaco habeenimo markay tahay ama markay idiin tahay, waktigay idiin tahay, bannaanka usoo wada baxa. Waxbaha dhowranina, tuuryada, dhagaxa, wax allaale iyo waxaad dhowrataa yaysan jirin. Tuug qaa'inul wadanaa dalkii ku habsaday, ayax ah, qabyaalada caloosha ay wada bugto. Waxaan arkayey odayaal, waxaan arkayay Mungaab iyo afar oday oo kale socod caawa habeenkii, caawa habeenkii afar. Waxaan arkayay Mungaab iyo Cali Maxamed Geedi iyo oday aan waxa waaye asaa muxuu dhihi jiray, asaa Durguf miyuu dhihi jira, ma aqaan, asaa Durguf la yiri oday dhihi jiray oo foolxumada aabaheed iyo hooyadeed ah oo meel ka wada dhawaaqayaan arkay. Kulligood markii ishada farta laga wada geliyey, waa hal qabiil, waa hal qabiil kulligood.
Mid baa soo orday, wuxuu leeyahay baasaboor bay dadku 205 xildhibaan baa baasaboor haysata. Tii khudbadaynaysa ee mikrofoonka ku dheganayd, Mrs Cologin, baa baasaboor ajaaniba haysata. Baarlamaankii baa loo jeedaa, ayagu tay ku jiraan uma jeedaan. Baarlamaankii aa la yiri haddaydnaan haykalka dowladnimo aydan aqoon, haddaa la idiin sheegaya, qofka laba nationality waa loo ogolya. Caa waddanka aan joogo mahadu ha ka gaadho Ingiriis cadde. Ilaahay baa horta la siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ayagana waan uga mahad celinaynaa. Anoo tan haysta baantayda Soomaaliyana haysan karaa. Lowga caalamka oo dhan bayna ku dhigan tahay. Markaad tirahdaan canshuurtaan la cunaa, canshuurtaan yaa la cunaa, adinka iyo Muungaab, canshuurta la idinka cuno oo la idinka qaataa xaggee taallaa? Garaawe lagama keenaa tirahdeen canshuur. Ma Galmuduga canshuur laga keenaa? Ma Hirshabeellaa canshuur laga keenaa? Ma waxaa canshuur laga keenaa Koonfur Galbeed? Ma Jubbaland baa canshuur laga keenaa? Xaggee canshuur laga keenaa? Tan labaad, markaad leedihin canshuurtayadaa la cunaa, ma guryaha Xamar ku yaalloo dhan ma hal qabiilaa iskale, mase Soomaali weyn oo dhan baa wada leh? Waryaada, canshuur laydinkama cuno, adikaa dadka xoolahoodii cunay, tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid. Tii baddaad qaadataan, badda canshuurta badda ka soo yeertay ee kalluunka lagu gado Xamar baa lagu soo afrogaa. Baarlamaanka lacag canshuurtii gobolku qaadanaya. Gobolka waa caasimad Banaadir. Nin walba gobol buu ka yimid uu ku aroora. Hadday gobol ay noqotona oo baadiye in la taga la noqotona, mid walba xaafad buu ka degaa Soomaaliya. Capital of Soomaaliyana waa Muqdishay ahayd. Dhaqaalaha wadankoo dhan meesha lagu dhuuqaa waa iyada. Aabihi wase mooryaayay isku timid oon haykalka dowladeed hal xabe aan ka fahamsanay. Baarlamaankaa cuna canshuurta dalkaa la cuna, canshuurta la idinka cunaa xaggee taalla? Calaa guri baad canshuur ka qaadataan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla oo dhan ummad Soomaaliyeed baa wadalay. Calaa guri baa waxaa laga qaadaa 2,000 oo dollar baa laga qaadaa. Canshuur bixiyaa laga wadayahay wadanka. Markaasaa dadka waxaad ugu sheekaynaysaan cirkaa laga qaadaa oo dhulkaa laga qaadaa oo baddaa laga qaadaa oo caalamkaa keena. Wixii oo dhan Xamar baad ku wada cuntaa. Qabyaalad xun oo fool xun baa idinka wada uraysa. Waddankana adiku maliidine labay mid noqonaysaa labo. Horta kursi dambe oo aad ku soo noqotaan waa idinkaga dhammaatay, because dadka quraayaad moodaan, adikuna libaaxii baad isku haysataan. Mooryaanyaa isku timidoo wada dugaaga ah oon intaa in la ega haykal dowladeed aan ka garanaynin. Odaga xumo cagaha qarofara beenaalaha ah maandhaad wuxuu yidhi Puntland ciidan baa jooga, ciidan baa jooga. Ciidankuu Puntland geynayo maa geeya? Ii sheeg, ee Cali Guduud miyuu ahaa? Cali Guduud muxuu u geyn waayey masaaj ciidanku halkaa geynayo? Puntland buu jambal u tuurayay. Shacabka Puntland buu wuxuu rabay inuu madaxweynahooda ku dira. Ninka baasaboorka diida, shacabka Puntlandow, baasaboorka ninka idiin u diiday, ciidankiini dhaawacmay ninka u diiday, dhaqaalihii u diiday, ninka hal xaboo rasaasa aan u keeninin, caalamka been buu la marayaa. Waraaqa intaas la egna James Swan iyo Soomaaliya oo dhan baa ka gudbisay. Caalamkao dhan waa ogyihin Xasan Beenaale inuu yahay qabuura fagte, mayd baarte, mayd barkade. Markaase wuxuu ku lehay ciidamaha Puntland maa jooga. Beentuu kaaga jab dhigay. Ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Xamar keliyuu ku kooban yahay oo afar ilma adeeradiisoo faara buutooyina banaanka ay usoo wada baxaya. Inta dad masaakiina la laayay, haddii saldhigga la aaday, nimanka saldhigga aaday soo shalay haykal dowladeed ba aysan sidinin. Waxaad ogaataan nimanka siyaasiga Soomaaliga ahow, meeshu waa meeshii oo saacaddu waa saacaddii oo bartu waa bartii oo dadku waa dadkii oo bushuq bushuqdu waa bushuq bushuqdii. Shalay markii la idin lahaa wardaaya waa la badbaadinaya, caawa Rooble dalka badbaadi, caawa badbaadi dalka, asagoo dhibaato qabay ninkii balaayada u horseedayay baad aydeen. Caawana in la idin wada laayaa gabayga laidinkugu talagalay. Sheekh Shariifaa la rabay in la dilo oo adinka dhanaa la rabay in la idin dilo, usan hal xaba idinka soo harin. Maraykanka asagoo fadhiyo amarka ku bixinaya Xasan Tuugsade, Xasan Tuugsade Maraykanka isagoo jooga buu tuugsanaya. Markaasuu awaamiirtan halkaa kasoo dhiibay. Maxaa soo haray? Asad Diyaarow, indho dhimanaya inaad leedahay baan u malaynaya. Indho dhimanaya, indhahaagu indho geeriyeysan bay u egyihiin. Meesha aad dhex taagan urgeeya, Asad Diyaano iigu geeye. War Asad Diyaano iigu geeye. Asad Diyaarow, indho geeriyaad baad leedahay markaan ku arkay meesha aad dhex taagan tahay caawa. Meesha aad dhex taagan tahay waxaad hamoodin inay tahay BFFT miyaa la dhihi jiray Puntland aad kula dagaalamaysa hamoodin. Nimanka caawa isdilayaa aad ayagaa niman ilma adeer ah, boosna kaagama banaana. Haddaan kuu sheegayaa, Waxaan u malaynayaa indho geeriyaadna inaad leedahay. Hadalkayga caawa meel ku qor. Meeshaan isaga tag, meeshaan isaga tag, ood gurigaagii gadaal ugu noqo, gurigaagii gadaal ugu noqo. Meeshaan go'doon ha ku noqonin, ord isaga tag. Maxaa soo haray? Midka caloosha haana leh, caloosha haana leh oo la yidhi taliyaha booliiska gobolka weeye la yiri, ee hooye aan u naxayna cagafta la ordaya, ee dad aan u naxayna baasuukaha u dhiibaya, ee ummad aan u naxayna wada mooryaanta tuugada oo isugu timid. Warhee dhahay, gebigiin waa la idinla dagaalamaya, af baa la idinkula dagaalamaya, oo adin baa la idinkula dagaalamaya, oo social mediaan idinkula dagaalamayna, because muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay wiilka masaakiinka? Maxaa lagu dilay? War haddii saldhigga lagugu yimaado, maa dacwo baxdid? Maa dacwo baxdaan? Maxaad isku ogtihiin? Xaaraaya wada tuugada oo cagafka la ordayo, odaga laleeya waa ugu weeyaa tuugayaayo, aadan garam garamku tuugga labaad uu yahayo, gebigiin tuuga isku timid aatiinoo wada hool hoolan oo weligood iyo alood waa rasuul aan arag kalaabiyahay isku timid. Soomaalinimadii baa la idinkaga kala tegay. Caawa keligiin baa joogta. Markaasay waxay kaaga dhigayaan inay ayagii Soomaalida ayeen hooyooyinka qaranka. Haddii la yahay caawa geeryaan ataan, caawa hooyada qaranku, caawa hooyada qaranku. Ma naagta Xasan ina adeertiisaan war weydiinayaa? Ma weydiinaya war aniga? Inta wiilal yaryar oo Soomaaliyeed la baabi'iyey oo saban loo dhiibay, doofaar yahay isku timida wada mooryaanta, haykalka dowladnimo aan garanayn. Reer Muqdisho, banaanka usoo baxa. Hal hadduusan idinka harin, banaanka usoo baxa. Weer cad iyo weer madow inta madaxa ku duubataan, caalamkoo dhan baa idin eegaya. Banaanka soo istaaga oo raaca, raaca Sheekh Shariif, raaca oo hadduu dhinta la dhinta, oo hadduu taagaya la taagnaada, oo reer Daynilow banaanka soo istaaga. Wiilashiinibaa aakhira loo diray, nafta Ilaahay baa gooya oo gunta. Banaanka usoo baxa. Xasan caawa Xamar ciidanka uu ku dhex shubayo, asagoo Maraykanka tuugsanayo, Ilhaan Cumar iyo oday dhali kara ee caawa is haystaan, dalaal u dhex fadhiya, aniga lacagha la isiiya u dhex fadhiya, baa ciidan caawa wuxuu dhigayaa Xamar dhexdeeda dhigayaa. Masaajid Cali Guduudna waa ka soo cararayay. Soo baxa, banaanka u soo baxa, soo yaaca. Waxaabad moodaaba dowladnimadaba guryahooda inay ayaga kala yimaadeen baad moodaa. Soomaalinimadiiba dadka aad nacsideen. Caaraayay isku timid oo haykalka dowlad, haykalka dowladnimo ma taqaanaan. Wuxuush dugaag dugaag dhalay baa tiin oo isku wada yimid. Dugaag, wallaahi dugaag waxaanayninaynan ahayn. Dadka dhan waxaad rabtaan indhaha inaad qabataan habeenkii gurigaan u daatay. War dowladnimadu macnahaas ma ahan. Magaalada Muqdishoaan ku koob Wardhigley oo laga xukumay madaxtooyada. Wardhigley maxaa yaala? Maxaa yaalla madaxtooye? Maxaa yaalla? Villa ku kaadi. Maxaa taalla? Villa ku kaadi. Habeenkiaad ku kaadisaan, iskuna muufada marisaan, muufadii saliid macsaradaad isku marisaan. Kalaabiyaa isku timidoo wada dugaagga oo ducfiga ah. War haddii saldhiggaan la tago oo dad ay ku xiran yihiin wiilashaanu ay tagaan, maxaa sabanada loogu garaacayaa dadka? Maxaa laysku ogyo laysku dilayaa? Maxaad baabuurta loo baabi'inaya? Maxaa wiilasha yararka aakhira loogu diraya? Maalin walba ma wiil yarba aakhira loo diraya? Aabii wase dugaagyo dugaagooda isku yimid. Kan saldhigga haysta Wardhiglay waa ana. War waa maxay waxaan? Macalimaadigu waa ordaya. Waagii horena Shabaab uu ah baashii fadhiya. Dadka Shabaab waaye, dadka Shabaab, Shabaabaan adinka in wallaahi buusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Shabaab haddii ka ooyo ooyo iyo aabba ay noqoto, Xasan garabkaasu hubka ku sidan jiray, asagaana habeenkii dadka dili jiray. Waagu ina Farmaajo jooga, Soomaaliya Maxamed oo dhanna waa wada ogtahay. Qaad inuu wadan baad wada tiihid. Adinkana nabsigii baa idin soo qabtay. Saa Xasan duuflaal baad doorateen. Aawe, nin walba cod buu haystay. Maalintii waa la kala cararayay, asagaa dan la moodaya. Are ii dhiidahe, anigaa waxay siinay. Aaway, aaway, maanta maxaad ka hayseen in baabuurtiini la idinku dhalaaliyaad aan idinka dheefnay, annagoo idin baryayno garka iyo jilbaha idinkooda dhegan? Nabsigii baa idin wada haysta ummadda Soomaaliyeed aad ka gasheen. Markaasaad waxaad u tagteen gaan arxamlaawayaal ah. Ilhaan Cumar buu rabaa in uu leeyahay anaa kaa wadaaya beesaysi odaga guriga doonto halkaa caloosha u dhintay, canshuurtaa la cunaa. Maraykanka muxuu ku fadhiyaa? Muxuu ku tegay New York iyo shirarka uga qayb galaya? Calan Soomaaliyeed buu ku tegay. Ummad Soomaaliyeed baana wax u dhiibatay. Afarta qabiilkiisa oo habba meela is istaagay. May maqlaysaa naayaada dhilooyow, odayaasha xunka oo neef neefsanaya, hore iyo gadaal ka wada neefsanaya, ilaa kii lagulahaa shiiq waayaa beenta u hingaadinaya inta dadka guryihii laga saaray. War haddii ummadda guriga laga saaray, maanti dowladeeda la soo celiyey, waa ka Xasan gadgadanaye. Yaa uu idmay inuu gato? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timidoo aabiin cunooyinka wada u Shiiqu midka lagu leeyahy waa shiiq, gabar yar buu beerka oga jiifaa, inta qudbasire ku guursada waa shiiqaa lagu leeyahy, markaasuu adiga kuu soo warfadwoonaya. Waa wada laaluush cunayaal, halkaasay u wada dhinteen culummadu. Kaa istiraadi kanaa shiiqa waddanka bohol isagaa ku riday, bohola ku daata. Ilaahay baan idiin baryay. War waxaana wax la arkay ah, ilmo yar, wiilal yar yaroo dhalinyaraa la dilaya, kuwaa la sii qaadaya, markaasaa gobol inta la geeya nag laga soo dhigaya, cid la weydiinaya male. Waa maxay waxaanu? War dowladnimo ma haysaan. Dadka waxaad rabtaan indhaha inta marisaan dowladnimada waa dadka. War dowlad ma iidina, mooryaana tihiin.